Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland saaka fadhiga ay yeesheen waxay xildhibaanadu saaka ay gudagaleen xeerka booliska. Xeerka booliska ay gacanta ku hayeen guddida nabadgelyada iyo difaaca golaha guurtida Somaliland u qaabilsan oo ay wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyeen xeerkani. Waxaana ugu horreyn halkaasi lagu qaybiyey xildhibaanada xeerkani, waxaana halkaasi ka soo jeediyey guddoomiyaha guddida nabadgelyada iyo difaaca golaha guurtida Somaliland xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Ilkacase, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha xeerkan ay ka bedeleen, waxaana xildhibaanka hadaladiisii ka mid ahaa.
Markuu arkay qodobka 104aad, 124aad, 25aad, 26, 27, 28, 38, 61, 70 iyo qodobka 78aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu darsay xeerka habka ciqaabta qodobada 24, 25 iyo 26. Markaanu dhuuxnay xeerka ciqaabta guud ee qodobada 81 iyo 82 habka ciqaabta xeerka ciqaabta guud. Markaanu aragnay soo jeedintii xukuumadda iyo wax kabeddelkii iyo kaabistii xeerka booliska. Markaanu tixgelinay soo jeedintii wax kabeddelkii golaha wakiilada oo wax kabedel iyo kaabis ku soo sameeyey. Markaanu lafagurnay doodii mudanayaasha golaha guurtida oo dood dheer ka yeesheen wax kabeddelka golaha wakiiladu ku soo sameeyeen xeerkan, waxaanu wax kabedel iyo kaabis ku soo samaynay qodobada ku xusan. Golaha guurtida guddidu waxay wax kabedel ku soo samaysay qodobada 12, 15, 16, 17, 32, 34, 35, 36, 37, 44 iyo 45 iyo 46 ee qodobada golaha wakiiladu wax kabeddelka ku soo sameeyeen. Guddida cutubka afraad, guddidu waxay cutubka afraad ku soo dartay qodobka 12aad oo u dhigan sidan: shuruudaha looga baahan yahay taliyaha iyo ku-xigeenkiisa. Shuruudaha lagu xulanayo taliyaha ciidanka boolisku waa: 1, inuu yahay muwaadin Somaliland u dhashay, inuu muslim yahay kuna dhaqmo diinta islaamka, inuu jidh ahaan iyo caqli ahaanba gudan karo xilkiisa, inuu yahay xilkas akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisuba toosan yihiin, inaanu ku dhicin xukun ciqaabeed kama dambays ah oo shantii sane ugu dambeeyey ah, inuu leeyahay aqoon u dhiganta heer jaamacadeed ama uu leeyahay khibrad ciidan oo ugu yaraan 15 sannadood ah. Qodobka 15aad waxa uu golaha gurtidu sidiisii u daayay qodobkii 15aad oo ka koobnaa 21 farqadood, kaasoo markii hore golaha wakiiladu u bedeleen qodobkan 12aad aynu soo akhrinay. Golaha guddidu waxay qodobka 16aad ka saartay farqadda saddexaad, waxaana wax ka beddel ku samaysay farqadda afraad iyo shanaad oo u dhigan sidan. Sida hore waxay ahayd ciidanka biloysku wuxuu awood u leeyahay, ciidanka biloysku ma isticmaali karaan rasaas noo dad aan hubaysnayn haddii aanay nabadgelyada guud ee qaranka wax u dhimayn. Ciidanka boolisku waxay isticmaali karaan awood ciidan cid kasta oo iska caabin kala hor timaada markay waajibaadkooga shaqo gudanayaan si waafaqsan xeerka iyo xeerarka kale ee dalka. 5, awoodda ciidan waa kii wakiiladu ku soo gudbiyeen weeyaan kaasi. Awoodda ciidan ee ku xusan farqadda afraad ee qodobkan waxa ay ciidanka biloysku isticmaali karaan buu leeyahay. Intii kale waxaa lala akhriyayaa xeerkii. Waaye wax ka beddelka guddidu waxay ka dhigtay wax ka beddelka waxay ka saartay qodobka saddexaad, waxaanay qodobka afraad iyo qodobka shanaad hadda kadib noqonayaa qodobka saddexaad iyo qodobka afraad oo u dhigan sidan. 3, ciidanka boolisku waxa ay isticmaali karaan awood u dhigantaa cid kasta oo iska caabin kala hor timaada markay waajibaadkooga shaqo gudanayaan si waafaqsan xeerkan iyo xeerarka kale ee dalka.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay sidii xeerkani loo ansixin lahaa, waxaana goobta fadhiyey 57 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, waxaana cod gacantaaga ku meelmariyey xeerkani 49 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, halkay 5 xildhibaan ay ka aamuseen, guddoomiyahuna aanu codaynin, xeerkuna saasi ku
Isaa ogolaatay.
49.
49 waa ogolaatay.
Shan baa diiday.
Shani waa diiday.
Laba way aamustay.
Laba waa aamusay.
Guddoomiyuhuna muu codayn.
Anna ma codaynin, saasuu ku ansaxiyey.
Saasuu ku ansaxay.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.